Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu daahfuray shirkii 33aad ee dalada dhalinyarada Somaliland, waxaana lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa saaka si rasmiya uga hiibafulay howlka Sheekh Cabdi Ayuub ee ka dhex binaysan dhismaha daarta dheer ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO ku leedahay gudaha Hargeysa. Shirkii 33aad ee golaha sare ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO oo afartii biloodba hal mar lagu qabtay gudaha Hargeysa, islamarkaana lagu falanqeeyo waxyaabihii soo qarsoomay afartii bilood ee laga soo gudbay, islamar ahaantana lagu gogol xaadho hirgelinta qorshayaasha afarta bilood ee xilligaasi fooda kusoo haya, xilligana noqonaya kii labaad ee yeeshaan golaha sideedaad ee cusub ee isla dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee uu hogaamiyo gudoomiye Cabdicasiis Siciid Saalax. Waxaana saaka si wada jira uga soo qayb galay mas-uuliyiinta kasakow xubnaha golaha sare ee sideedaad ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, balse qaarkood kasoo kala socdaaleen gobolada kala duwan ee Somaliland ee ay ka shaqeeyeen ururada ay ku abtirsadaan. Waxaana barbilow halkaasi ka hadlay Cumar Cismaan Miigane, agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO.
SONYO iyo sidoo kalena kalfadhiyada ay SONYO qabsato iyo sababaha ay u qabsato, annaga ka agaasimo fulin ahaan, ka waax fulin ahaan, waxaan nagu waajibaa inaanu binayno barta kulanka, fududayno wixii muxuu ahaayey kulankaas looga baahan yahay sidoo kale.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO.
Labaad, shirkan waxaan maanta iskugu nimid shirkii kalfadhigii 33aad ee SONYO councilka. Kalfadhiga waxaan ku qiimeynaynaa saddex afartii bilood hore wixii la soo qabtay. Waxaan kaloo ku jaangoynaynaa 4ta bilood oo soo socda waxaa la qaban doono. Taasina waa ta hogaaminta uu shaqadeeda tahay councilka uu ugu sarreeyo guddoomiyuhu.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, ayaa dhankiisa si qoto dheer u dul istaagay maraaxilkii daladani soo martay iyo shirarkan joogtada inta badan golaha sare ee daladu yeeshaan iyo waxa uu fadhigani kaga duwanaan doono iyo kuwii hore ay daladu soo yeelan jirtay.
Waxay ka mid tahay waajibka constitutionka dalladda in la qabto shirarkan, isla markaana aynu eegno howlkarnimadii iyo waxqabadkii fulinta, hadday tahay tu mashaariiceed iyo hadday tahay tu maaliyadeed, isla markaana aynu jaangoyno wixii la qaban lahaa iyo sida loo qaban lahaa ayuu horta kulankeenana daaran yahay. Waa kulamada lagaga wada hadlo policyga ama habmaamulka dalladda, waxyaabaha lagu maamulayo, hadday tahay procedureska iyo policyga iyo itijaaha istaraatiijiga ah ama khudadeed. 2 cisho inoo socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii waktigii loogu talagalay yimi.
Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, ayaa isagu dhankiisa gunaanadkii goobtaasi ka jeediyey weedha ku qotoma dardaaran, duurxul iyo sidoo kale hooga tusaaleyn la xidhiidha doorka dhalinyaradu ka ciyaari karto horumarka dalka iyo sidoo kale xaaladaha xasaasiga ee xilligan dalka kusoo waajahan oo ay qayb ka tahay hirgelinta doorashada madaxtinimada, isagoona ugu baaqay inay qayb lixaadle ka qaataan xilligana dhexda u xidhaan hirgelinta barnaamijyo shacbiga lagu wacyigelinayo inay ka baxaan qabyaaladda iyo inay sugaan amniga guud ee qaranka.
In mar walba aydin isku timaadaan, halkee wax laga qabtaa, sidaynu wax u qabannaa, la isweydiiyo, oo ay ugu horeyso taa iminka uu Cabdilcasiis sheegay, National Youth Policyga oo gacanta lagu hayay wakhtigan ka hor inay naga dhammaata ay ahayd, in la dardargeliyo sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u soo dhammaystiro oo aynu intaan maalmo wakhtiga dhow aynu mataqaanaa golaha wasiirada ka ansixinno si ay noogu dhaqan gasho. Waa wax muhiim inoo ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad mataqaanaa ajandaha shirkiinan aad kow ka dhigataan. Guud ahaan waad og tihiin dalkeenna maanta xaaladda ka jirta, xaalad kala guur weeye, xaalad doorashooyin, waa xaalad xasaasiya, waa xaalad loo baahan yahay in dhexda loo xidho, siiba dhallinyaradu inay dhexda u xidhato oo ay ka shaqayso nabadgelyada. Doorasho markay timaado, laba nin kama wada farxiso, nin baa farxaya. Marka shaydaanku kaa aan farxin ayuu hoosta ka galayaa oo mataqaanaa dariiqa ka leexinaya.
Marka waa inaynu taa dadkeenna aada uga wacyigelinno.
Kulamadan oo ah kuwa joogtaa, islamarkaana afartii biloodba hal mar mas-uuliyiinta dalladda, gaar ahaana golayaashii dalladan soo maray, ay gudaha Hargeysa ku qabtaan, ayaa ah mid ifafaalo hor loo u noqon karaa hiigsiga mustaqbal ee hadba marka ka dambaysa dhallinyarada Somaliland sii hiigsanayaan oo qayb lixaad leh kulamadani ay ka qaataan. Waxaana si weyn rajo xoog leh looga qabaa in kulamadani inta ay soconayaan laga soo saaro qodobo muhiima oo dhaxalgal u noqda dalladda iyo sidoo kale dhallinyarada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.